Taliyaha ciidanka difaaca Kenya ee KDF, Generaal Robert Kibuchi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaag, sidaas darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah xal looga helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa daris, waxaa loo baahan yahay in aanu ka heshiino inaan ku wada noolaano si wadajir ah, sababtoo ah rumee ama ha rumaysan, carruurta Soomaaliyeed waxay aadaan Mandheera oo daryeel caafimaad ka helaan, ayuu yidhi Kibuchi. Wuxuu sheegay in haddii wadahadalka labada dal uu fashilmo, in ciidamada difaaca Kenya xaqiijin doonaan in taaka ka mid ah dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya. Generaal Robert Kibuchi waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortagi doonto dhammaan khataraha ku soo wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imaanaya dacaayadaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayaa aad uga cararaysa go'aankii bishii hore ka soo baxay maxkamadda ICJ, taasoo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku muransanaayeen. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.